Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Dr Maxamed Xasan Faarax Dabshid, ayaa kormeer ku maraya deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle, gaar ahaan deegaanada Werwid, Caraweyn, Xamar Lagu Xidh iyo sidoo kale degmada Xadhaadhanka. Kormeerkan iskuduwaha ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha isbitaalka dhexe ee degmada Buuhoodle, Dr Maxamed Xaashe. Muhiimadda safarka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ahayd kuurgelidda baahiyaha caafimaadka ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
Waxaan joognaa degmadii Widhwidh ee ka tirsan gobolka. Waxaan aada idinka hambalyeynaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen iyo sidaad dee wakhtigiina noo siiseen, iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay waxyaabaha faraha badan ee wasaaradda caafimaadka, qaybta caafimaadka dee MCH-yada hadday tahay, allahuma salli cala cusbitaalka weyn magaalada dee laga dhisay, waxqabadka aada wadaan iyo dee saad wax u wadataan inaad nala shaqaynaysaan aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna wixii wasaaradda caafimaadka aad uga baahataan dee ee ka soo baxaa, annagu dadkii dadaal kormeer baan hadda halkan u nimi. Cusbitaalka weyn baan hadda ku soconnaa. MCH kana waa in badan dee naloo soo sheegay, warkiisaan hayay in dee bal isagana aanu soo eegno baanu u nimi. Dee aragnay wax fiican dhismihiisa iyo guriga ku yaalo iyo shaqaalaha iyo cid kasta aragnay.
Cusbitaalkana waa cusbitaal weyn cusub, gobolka waa ka ugu weyn. Markaan iminka saa u qiyaaso waa kii ugu weynaabuu noqonaya. Dee insha Allah waxa weeye wixii awood wasaaradda caafimaadkana kolley dee akhbaartiina waa la gaadhsiinayaa, soomaad garan, wixii ay markaa ay ka qaban karaanna dee kolley waa loo sheegayaa, isduuhu u sheegaya haddii aan la yidhaahdo. Anu intaan baan odhanaya.
Xagga iyaga kormeer baanu ku nimi cisbitaalka in dhaweyduunu socday waanu ogeyn inuu dhammaaday in kale aan soo eegnaan u nimi. Allahuma salli calaa, meel fiican buuna marayaa cisbitaalku. Dee annaguna xagga iyaga dee waa idinla shaqaynaynaa wixii shaqo looga baahan yahay looga baahan yahay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay golahan iyo xafladan qiimaha badan iyo MCH kan cusub ee xaafadda Waaberi laga furay, Waaberi MCH. Waxay ka mid tahay waxyaalaha khayraadka oo haddii Alla ka dhigayo ay degmadani maaragtay ku dhaqaaqday ama ay doonayso in ay ku tallaabsato. Insha Allahu tacaala waxaanu ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo naga gacan qabanaysa ama diyaar u ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Iyo kormeerkan maanta noo yimid. Haddii aan ka warbixiyo, maxaa dhahday, xarunta caafimaadka ama MCH-ka, waxaa ka howlgala 9 qof oo ilaa iyo maxaa 2012-kii iyo ilaa iyo hadda ku shaqaynaya voluntary, ilaa wax yar oo aan ahayn ay siiyo maxaa dhahday NGO-ga muuqaal oo aan ku filnay mooyaane wax kale oo soo gaadha ma jiraan. Sagaalka qof waxay isugu jiraan, maxaa dhahday, laba qof oo maxaa dhahday midwifery, laba qof oo maxaa dhahday auxiliary, laba nursing, hal qof oo pharmacy iyo maxaa dhahday waardiye iyo cleaners ayay isugu jiraan. Warbixintu waa sidaa, maxaa dhahday, intaasoo qof ayaa ka howlgala.
Nahay bulshaweynta ku nool Xariiranka, annagoo joognay MCH kan Dr Maxamed Xasan oo ah isuduwaha gobolka Buuhoodle ee caafimaadka, waxaan uga mahad celinaynaa maadaama markii koowaad ee xilkan loo soo magacaabay ay tahay uu noo yimi, sida dhaqsaha uu noo soo gaaray baan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa wasaaradda uu ka yimi caafimaadka ee kormeerka noo soo qorshaysay ee soo dirtay baan u mahad celinaynaa. Mar walbana Ilaah baa mahad leh. Waxaan markaa u gudbaynaa warbixintayada. Waad aragtaan MCH gudihii baanu ku jirnaa. MCH kaasi wuxuu dhisnaa ilaa 2012-kii wuu dhisnaa. Cid maanta soo booqatay oo ka socota wasaaraddan oo isu diwaan ka horreysay ama diiwaan gelisay ama wax u qabatayna maanan arag.
Aad iyo aad uga codsanaynaa bal hay'adihii u shaqayn jiray gobolka ee Sayf lahaa, ee Heel Walaal lahaa, ee ARC lahaa, waxaa joojiyey ee ay noogu imaan waayeen ee gobolkan dee ballaadhan ilaa halka Xamar Lagu Xidh ilaa Werwid ilaa Xadhadhan aan maanta taagannahay, waxqabadkii international ahaa, international humanitarian aidka ahaa, dhulkan ay u soo gaari laayihiin. Marka waxaan aad uga codsanaynaa bal arrintaa in il naxariis leh lagu eego.
Muhiimadda kormeerka waxaanu ka lahay inaanu ukuurgal, maadaama oo sidii laysoo magacaabayba aanu dhowr bilood ku magacaaban, san noo soo magacaabayba aanan dhul badan aanan tegin baa jira, oo bal baahida jirta qudhadkeeda in wasaaraddiina nala aragto oo dowladda guud ahaan nalala arko. Dhul badan oo dhismayaal u baahan, dhul badan oo u baahan MCH badan oo kani ka mid yahay ilaa iyo 2000kii uu furnaa aan weli kitskii aan weli helin, walow laakiin wasaaradda aan hadda ka codsanay. Cali Sheekh waan kala hadlay, waxaan ku kitski sidii loo heli lahaa uu kani ka mid yahay, Carraweyn ka mid tahay, Xamar Lagu Xidh ka mid tahay, ay ka mid tahay gudaha qaar ku yaala magaalada gudaheeda. Marka uun kuurgal uun bay ahayd baahiyaha jira iyo in dee wixii annaga laftkaygu dee shaqada iyadii qayb ka mida uun baanu gudananay bay naga ahayd.
Gaar ahaan xarumaha MCH-yada deegaanadaasi. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuhoodle.